Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaraddaasi ayaa magaalada Berbera ku qabtay kulan ballaadhan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Saaxil. Kulankan ayaa waxa uu ahaa qaybinta buugga qorshaha qaranka qeybtiisa saddexaad ama NDP 3, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday gobolka iyo degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cusmaan Jaamac, iyo sidoo kale Cabdilaahi, isaguna ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi, waxaanay ka warrameen kulankan ay mas-uuliyiintu ka soo qayb galeen.
Aynu iskugu nimi kulankeennan qiimaha badan leh waxa uu daaran yahay inaynu gobolka Saaxil ka daahfurno amaba aynu ku qaybinno bugaagta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, NDP 3. NDP 3-gu waxa uu bilaamayaa 2023 ilaa iyo 2027. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, NDP 3, waa qorshe ay dejisay xukuumadda Somaliland, qorshaha oo ay garwadeen iyo hormuud, agaasim iyo qabanqaabiye iyo fulineed ay ka ahayd Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka.
Runtii markii hore aynu qorshaha ururinaynayna waanu idiin nimid oo xog baanu idinka qaadnay. Xogtii laydinku soo celiyeyna waad mudantihi, waana xogtii aanu soo koobnay oo qarankii o dhan aanu isku keennayna maanta hortiina inaanu keenno, aanu idinku soo celinno, weliba aanu idinku keenno isagoo aanu soo daabacnay, sidoo kale aanu idinku siino soft isagoo ah, oo maanta waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay available-ka ahi waa in la isticmaalo waxyaabaha softiga ah oo aynu aad maanta access ugu leenahay ama uu inoo fudud yahay isticmaalkiisu. Runtii qorshaha horumarinta ee saddexaad waa baahi ka timid xaggiina, oo marka hore aynu idin nimidna xogta iyo informationkan buuggaa ku qoran dee idinka ayay idinka yimaadeen. Tii laydinku soo celiyena maanta waad mudan tihiin, waana ta aanu idinku keenay inaanu idinku soo celinno oo aanu buuggii soo daabacno aanu idin keenno. Runtii qorshahan horumarinta qaranka ee saddexaad waa qorshe ka turjumaya, sidaan sheegay, baahiyaheenna, weliba priority-ga iyo mudnaanaha.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan oo ee ka soo qaybgalay kulankaasi oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshaha qaranka ee Somaliland qaybtiisa saddexaad iyo buuggan maanta loo qaybinayo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee uu ku qoran yahay qorshaha qaranka Somaliland.
Waxyaabaha laga bartay labadii qorshe hore, qorshahan maanta oo ah qorshaha horumarinta qaranka waa qorshe laga qaybgeliyey dhammaan danaynayaasha kala duwan, hadday tahay hay-adaha qaranka, hadday tahay hay-adaha maxalliga, hadday tahay hay-adaha caalamiga iyo bulshadaba. Kasoo ahaan sectorka la yidhahdo social protectionka waa sectorka aan anugu aanu contribute garaynay, magacayganu ku xusan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan mas-uul ka nahay in wax kasta oo social protection laga hadlayo inaanu ka hay-ad ahaan aanu wax ka qabanno.
Waxay ka soo bilaamatay tuulo, degmo ilaa gobol ayay ka soo bilaamatay mashruuca markii la hindisayey. Xaggii roolkayga uu ka yahay na aad baan soo dhaweeya, insha Allahu tacaala si wanaagsanna uu ku dhaqmi doonaa. Guideline-ka loo sameeyeyna, ama ganacsato ha noqoto ama arrimaha bulshada oo dhan uu ka wada matalaya, sidiisa ayaan u qaadan doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay horumarinta qaranka Somaliland iyo qorshayaasha muhiimka ah ee loo baahan yahay in maamul ahaan laga yeesho. Waxaana ay soo jeediyeen in lagu daro mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalku inay qayb ka noqdaan qorshayaasha noocan oo kale ah si looga ururiyo baahiyaha kala duwan ee jira.
Waktigaa 5taas sano kadib halkay gaadhayna xaaladdeenu? Runtii waynu ognahay waddankeenu wuu korayaa, wax walbana waxaa horumar u ah nabadgelyada iyo horumar kastaynu raadinayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyadana inoo siyaadiyo, buuggaana aan dabakno. Sidoo kale waxaan xoojinayaa in buuggan regionally ama gobol ahaan ama degme ahaan aynu helno guidelineskiisii. Kan waa national plankii. Marka maayarka tusaale ahaan degmada Mandheera ama Laasciidle waa inuu haystaa national planka u qorshaysa sanadkan.
Kolley wasaaraduhu waxay leeyihiin agaasimo waaxeed qorsheyneed bay leeyihiin. Waxaan ku boorin lahaa agaasimayaasha qorsheynta ee wasaaradaha markay qorshaha dejinayaan Institution kasta ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta qorshaheeda dejinayso inay ka soo qayb geliso isuduwayaasha gobollada u jooga markay dhammeeyaan ama dhadhaweeyaan, si isaguna ugu darsado qorshaha gobolkiisa, waxna looga qaato, waxna looga tago, waxna wax guud bay noqon doonaan. Markaa taana horta waan soo jeedin lahaa oo inta badan isuduwayaasha gobollada jooga dushunba wax lagaga keenaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, Mustafe Cumar Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maanta waxaan u soconay waxay ahayd inaan idiin soo bandhigno, idina tusno National Development Plan ama qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad. Wax badan ba halkan presentation ku daawateen, wasaaradda madaxdeedii ka socotayna idiin sheegtay muhiimad buu dhammaantiin u leeyahay qaranka oo dhan. Waa siyaasad qaran bay ahayd, wax qaranka ka yimi weeye inaynu fulino. Sidii Ayaanla uu sheegayna, ownershipka innagaa leh, waayo kani wuxuu kaga duwan yahay consultation baa dadka la sameeyey. Marka baahi timaado ama baahi laga turjumayo, wax kastaa qorshay ka bilaabmaan. Qorshada marka ka bilaabmaan waa inay dadka ka timaadaa. Dadku waa inay contributionkooda ku darsadaan, waa in dadka la weydiiya aad wax u qorshaynaysaa ama aad wax usoo nidaam samaynaysaa, waxa ay u baahan yihiin inaad ogaato. Taasay runtii ka timi, jawaabtii unbay ahayd markaa in buuggan laga sameeyo. Sida aan idin ballan qaadaynana waxa weeye, annaga wasaarad qorshe ahaan annagu ma mashaariic badan ma fulino, xagga fulinta ma lihin, laakiin planningkeedii iyo qorshaheedii baanu leenahay iyo dabagalkeedii iyo coordinationkeeda. Ummad badan wax fulinayso dowladda ka mid ah oo wasaaradaha si close aan ula shaqaynaa, wasaarado badan ee productive-ka ah oo agaasimayaasha guud anigaa chair gareeya, National Steering Groupkana wasiirka qorsheyntaa chair gareeya. Hay'ado badan oo iyagu waxay naga caawiyaana way noo yimaadaan. Waxa aanu bilownay waxa weeye inaanu had iyo jeer qolaa ku imanaysa kulanaysa Abdaal baanu ciyaal ka dhisaynaa, qola labaad baa kulanaysa Abdaal baan annaguna ciyaal kale ka dhisaynaa, qola saddexaad baa kulanaysa annaguna Abdaal baanu ciyaal kale saddex ka dhisay. Marka inaanu idhaahno waay inaan dee overlapping isku samayn wixii maxaa Dacarburuq uga dhisi weydeen ya waxani National Development Planka ma ku jiraa oo waxa dee dalka qorshaha u dhisanee baahida deegaanka ay qabo ma ka mid yahay? Marka waanu samaynaa sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka.
Waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiinta ka kala socotay degmooyinka gobolka Saaxil buugga qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee qeybtii saddexaad, oo halkaasi sidoo kalena waxaa ka guddoomiyey mas'uuliyiin ka socotay iyaguna hay'adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.